Ajandaha laba xeer oo meesha ayay isdul saarteen, garsoorkii iyo waddooyinkii. Garsoorka kolley anigu xogaal badan uma ihi. Waxaase weeye dee waa hawl adag baa meesha ka jirta oo u baahan wax ka qabasho iyo ka baarandeg labadaba. Sidaa uu iminka xildhibaankaa hore sheegayay, dadkaa dacwadda lagu soo oogayaa wuxuu u badan yahay dhallinyaro. Mar hadday dhallinyaradii caynkaa tahay, waxaa loo jeelalkii la geynayo, waxaa loo baahan yahay, aniga sida ila tahay, in la dhiso jeelal lagu hayo dhallinyarada oo wax lagu baro, farsamo gacmeed lagu baro, maxay ahayd, diinta lagu baro, lagu baro maadida lagu baro, si ay uga soo baxaan jeelka iyagoo wax yaqaana, una la falgalaan dadka ay ula falgalaan. Laakiin waxaa jirta dhallinyaradaa marka la xidho tababar xun bay ka soo qaataan jeelasha. Dad badan baa lagu xidhaa, tuug baa lagu xidhaa, kuwii muqaadaraadka lagu xidhaa, noocyo badan baa lagu xidhaa. Marka halkay kala soo bixi lahaayeen aqoon iyo waxbarasho iyo maskaxdooda oo dib loo dhiso, waxay kala soo baxaan in macallimiin xunxumi ka hesho jeelka. Markaan waxaan taa ku soo gebagabeynaya, ha loo jeel waxa lagu xidhaa imanka steeshinadoo kale, dee kuwaa steeshinada lagu xidhayo, dee waa in lagu xidhaa meel dhallinyaro ah oo ku habboon, waa in lagu xidhaa oo aanay tacliin xun iyo wax xun ka soo qaadan, waa in lagu xidhaa. Waxaa muqadaraadka iyo waxaa u badanna waa dhallinyarada weeyaan, dhallinyaradii soo koraysay ee dadkeenna waxaasay ku jiraan. Markaa arrin adag bay u baahan tahay. Dowladdana waxaan ku boorinaynaa jeelal adag, jeelal ha dhisto, jeelashaana farsamo gacmeed, diin, maadi ha loogu dhigo dhallinyarada oo ha la dhaqan celiyo. Intaa anigu horta garsoorka ayaan kaga baxayaa. Dad badan oo cabanayaana way jiraan. Dee nin walba ninkii horta dee waxay laba qodob bay noqonaysaa, adoo mid gar ku hadlaaya iyo mid gartii laga helado, dabeedna markii gartii laga helay iska cabanaya, labaduba way jiraan. Waxaase dee ciddii cadaaladda haysunbaa markaa haysa, ayuunbaa u baahan dee inay cadaaladda qaado. Ilaahayna waa ku eegayaa dee. Intaa taasaan ugu cadaaladda taasaan kaga baxayaa. Ta kale, waddooyinka. Waddooyinku lacagtoodu way badantay, baahi badanna way ka jirtaa. Marka hore waxaan ugu horraysiinayaa waddada Ceerigaabo iyo Burco isaga baxda ee lacagta badan inagaga baxday ee hawsha badan inaga gashay. Waa waddo dheer, culayskuna aad buu ugu badan yahay. Waxay u baahan tahay joogtayn bay u baahan tahay. Guddidii waddooyinka inay samaysanto, joogto, waddada marto, marba dhinac u raacdo, wixii ku dhacay ee dheemasha laga kabo. Haddii aan la qaban, maradaasu markay dilaaqdo, haddaan la tolin, dilaaceedu duharu u soconay. Waddadaanu waxaan leedahay waddadaasoo kharash badan bay naga baxday, hawl badan way naga gashay. Hadday dib u furfurantona ma awoodi karee. Wax yar bay u baahan tahay, waxaa yar yaanay ha loo qabto. Waxa iyana jirta waddo u kala baxda meesha la yidhaahdo Wadaamo Goy iyo Qorlugud ama Buuhoodle. Waddadaasna in badan baa la sameeyey, dowladdaaba in badan ka qayb gaala qaadatay. Ugu dambayntiina waxaa go'aankii u dambeeyahay in la sameeyo, waana waddo isku xidha iminka siday tahay dee gobol kale iyo gobolladeennii gobol ka mida isku xidha. Waxaan iyana soo jeedinayaa waddadaa u baxda, maxay ahayto, Saylac. War hadalkayga dayida iga raalli oo xildhibaan. Waddadaa Saylac marta ee Jabuuti qabata waa halbowle, waayo innagiyo dowlad kale dee isku xidhaa, waxay mushtar badanna waa maraa dee iyana waa u baahan tahay, waana ta kuwa mudan bay ku jirtaa. Waddooyinka sidaa aan sheegay baahi badan baa ka jirta, kharashkeeduna wuu badan yahay, awooddeennana waynu ognahay. Dee waxaynu u faraynaa uun amba faydniyo waxba hay farin. Dowladda waxaan leenahay dee ku dadaala intaa kari kartaan ama awooddu noqon karto. Waxaan kaloo iyana jirtaa waddooyinkan magaalooyinka, maayirkii maalintii dhaweyto ee wareejiyey xilka, waddadaa 150-ka wixii lacagteedii way taallaa. Dee hala bilaabo oo dee ha muuqato. Haddii ay wax kale ka sii yihiinna dee warkaas wuu baxaye, dee ha caddaato. Waxaan kaloo iyana soo jeedinaya waddooyinka iminka haddaa isla halkaa ka tallow, qof ka tallow, qof dad sharcigii laguma darin oo laguma soo saarin sharcigii dadka waddada uu xaq ugu lahaa. Haddaa isla halkaa ka tallow, baabuur iska kaa taagayaa ma jirto, kuma eegayo qofkan, ma tixgelinayo meel uu qofkii maro oo u calaamadsanina sida caalamkana ma jirto. Warma waxaynu kari weyne waddo yaroo calaamad yaroo cad oo dadka tallaabo in la sameeyo. Waddooyinkaa marka la sameeyan waxaan leeyahay calaamadii dadku kaga tallaabaya hala sameeyo, waayo halkaasuu ku jiiraa dadka. Ninkii mar haddaanu ka qabanayn, qofkiina taagnaanayn, dhaaf buu is odhanaya, wuu jiidhaya. Dhibaatooyinka iyo geerida ka dhacda bay ka mid tahay. Waxaa iyana kaloo jirta darawaliinta gaadiidka wadda in la ururiyo oo wixii aan sharcigaas waafaqsanayn dowladdu u dhigtay aanay gaadiidka kaxaynin. Haddii aanu soo marin liisan, soo qaadan liisankii lasoo laga soo qaadin, tijaabo laga soo qaadin. Waayo waxaad arkaysaa waddadii adigoo maraya 100 khalad baa ku soo gelaya. Hadduu sharci yaqaano dee khaladkan ma galeen qofku, khaladkan inuu gelayo adigoo waddadii kale buu ku koroos garaynaya. Boqolbaa iminka waddadaa markaad soo marto kugu xadgudbaya. Dee hadduu sharci jiro oo sharciga qofkaasu garanayo, dee ma xadgudbeen, wuu tallaabaya waddadii min rawrkii gaari baa haysta, waa iska gelaya. War kanaa kaale ma.